12-ka bisha sideedaad sanad kasta waxaa la qabtaa munaasabado lagu weyneynayo xuska maalinta dhallinyarada adduunka, kaas oo dhiirigelin, dhoolatus iyo dardaaran waayeelnimo farta laga saaro dhallinyarada adduunka. Goobaha maanta lagu qabtay munaasabadahaasi waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo geeska gees si weyn saaka looga xusay. Dallada ay ku midaysan yihiin dhallinyarada Somaliland ee SONYO ayaa kulan ay soo qabanqaabisay waxa ay la wadaagtay dhalinyaro tiro badan oo iskaga kala yimid degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa iyo gobolada dalka qaarkood. Zahra Kiin oo ka mid ah hogaanka sare ee ururka SONYO ayaa faahfaahin dheeriya ka bixisay ujeedada kulankan iyo waxa uu daaran yahay.
Dhammaanteen waxaa iskugu nimid maanta inaan xusno oon u dabaaldegno maalinta dhallinyarta adduunka. Sanad kasta waxaa la sameeyaa halkudhig u gaar ah maalinta dhallinyarada adduunka. Maalintan haddii aan dib u yar noqono, waxaa la sameeyey 17-kii Disembar 1999-kii. Ujeeddooyinka loo sameeyey ee Qaramada Midoobay maalinta u sameysa waxaa ka mid ah adduunka ama waddamada horumar ha noqoto ama kuwa horumarka kusoo jira ha noqoto, dhallinyar baa u badan. Dhallinyarta iyagu yihiin tirada ugu badan, haddana taya ahaan ama dhibaatooyinka ku xeerani aada iyo aad bay u badan yihiin. Si markaa lagugu baraarugo mugga iyo miisaanka ay dhallinyartu ku leedahay waddan kasta oo dunida jira, maalintanaa la sameeyey. Safe space for youth marka la yidhaahdo, wax badan baa soo hoosgelaya. In dhallinyarta loo sameeyo waa package dhan oo isku xidhan oo dhallinyarta ka saacidaya inay waxyaabo badan fursado u helaan.
Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, iyo Maxamed Barwaani oo ka socday ururka SONSAF ayaa dhankooga dhallinyarada la wadaagay talooyin wax ku ool ah.
Walaalayaal, waxaanu diyaar u nahay talooyinkiinna, waxaanu diyaar u nahay gacanqabashadiinna. Waxaanu u adeegaynaa waa qarankan. Qaranka marka la leeyahayna 70% waa dhallinyaro. Sahra iyo Maxamed oo iga horeeyo agaasimaha dalladda Sonsafa talooyin badan bay runtiina siiyeen. Marka walaalayaal, waxaanu idinla diyaarnahay amaba idinka dhegaysanayna oo dhegteedu u furan yihiin, talooyinkiinana aanu diyaar uga nahay, safiiraanu idin nahay idinka idin matalaya. Maanta haddii aanu guuldarraysanno, magaca dhallinyarada guuldarraysanaya, anigoo keliyaata maaha, magaca dhallinyarada guuldarraysanaya.
Ma aha dhallinyaradu ka jaamacadda ka baxay, dhallinyaradu ka iskuul ka baxay qura ma aha. Waxaa jira mid aan iskuul ka bixin, jaamacad ka bixin, jaamacad geli karin, iskuul geli karin, haddana dhallinyaro kula mid ah oo u baahan duruufta adigu inaad ka saarto ama wax kala qabato. Marka runtii markaan ka hadlayno arrimaha dhallinyarada, waxaad mooddaa had iyo goor in aynu waxyaabo fudfudud ka hadlayno oo aad aad aan culays weyn u lahayn, laakiin xil baa ina saaran weyn ayaa saaran dhallinyarada.
Intii ay munaasabadu socotay ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaro iyo madadaalo ka turjumaya maalintan iyada ah. Khadar Kaafi, Som News, Hargeysa.